Munaasibadan ay shirkadda Telesom ay ku daahfuraysay isticmaalka adeega Saadka ee shilinka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sarsare ee shirkadda telefoonada Telesom, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socotay baanka dhexe iyo weliba xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta telefoonada ee Telesom, Cabdikariin Maxamed, iyadoo ka warbixiyey isticmaalka adeegani, kaasi oo sheegay in adeegii hore ee Saad ee doolarka lagu isticmaali jiray ay kusoo kordhiyeen shilinka Somaliland.
Maanta waxaa farxad noo ah, khaasatan shirkad ahaan, caam ahaanna dal ahaan inoo ah, in aanu halkan soo bandhigno daahfurka Saad shilin Somaliland, oo sida laga wada warhayo waxtar weyn oo aan la soo koobi karaynin u yeelan doona bulshadeenna iyo dalkeenna. Waxaa iyaduna xusid mudan in adeegyada, maxaan ku dhahdaa, mobile moneygu ay runtii inoo keeneen aqoonsi ganacsi iyo mid tiknolojiyadeed oo aynu maanta bahda adduunka hormood aynu ka nahay.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadallo koob kooban ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo guddoomiyaha baanka dhexe, Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo Muuse Qaasim iyo weliba Cabdilaahi Xaaji Jaamac.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in xafladda tan kooban ee lagu daahfurayo adeegga Zaad Somaliland Shilling ay hawsha u galeen ay shirkadda, muxuu ahaa, Telesom. Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahadcelinaynaa inay qaadatay inay samayso adeeg kale oo kii hore ay jiri jiray barbar socda oo Somaliland shilling ah oo u fududaynaya dadkeenna siday ugu macaamili jireen kii hore inay ugu macaamilaan.
Waxaan runtii ganacsatada oo dhan ku boorinayaa inay isticmaalaan shilinka Somaliland oo ay qaataan, sida masalan laydhka oo kale, in biilasha waxay noogu keenaan dollar, inay dadka ka daayaan oo ay ugu keenaan biilasha Somaliland shilling.
Inaynu maanta aynu daah furayno Saadkii Somaliland oo runtii wax weyn ka tari doona, waayo waxaan anugu ku rajo weynahay Telesom guddoomiyaheega iyo tiimkaa la shaqeynaya inay runtii ka mid yihiin tiirarka Somaliland ee lagu faano, oo ay inoo keeneen adduunku inuu aqoonsado horumarka ay ka gaadheen saadka ee inta badan lagu shaqaynayay. Runtii waxaan isleeyahay kan Somalilandna hadday sidii ugu howlgalaan sidii oo kale ugu shaqayn. Innanka ahmiyaddu waxa weeyaan waxay dadkeenu ku faraxsan yihiin oo ay lacagtoodiina ku aaminayaan oo ay ku shaqaynayaan, oo qofka aan doolar haysanin uu doonayo intuu doolar sarrifo inuu doolar ku diro, uu Somalilantii uu haystay uu isticmaalayo. Waxay noo tahay waxtar weyn. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay inay Telesom hirgelin karaan inay qofka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga siday marka horeba u gaarsiinayeen lacagaha inay iminkana Somaliland u gaarsiin doonaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.